بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay nabadayna siiyey, Ilaahay dalkay gacanta inoo soo celiyey ayaa mahadleh. Ilahay waxaan ka baray Ilaahay roob deg dega ina siiyo raxmaad. Ilahay waxaan ka baray Ilaahay cudurkan aafada inaga nabadgeliyaan ka baryaya. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka ka soo qayb galay xafladdan iyo dadkii soo qabaqaabiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, gamco furan baanu idinkaga aqbalnay musharaxada Saado Jaamac. Haddaan xusbiga Cadaalada Daryeelka nahay, waa ogolaanay inaanu sharaxno, waa ogolaanay. Walaalayaal, waxaa weeye Saada waxay ka mid noqotay dadkii magaranaysaa ee labeynta ahaa ee reer Saaxil ee aan ka soo sharaxnay deegaanka iyo baarlamaankaba. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in labadii hablood ee UCID, inantii xalayta Xaliimo iyo Saadaba, halkan laga caddeeyey inay ahaayeen hablo ku firfircoon samafalka iyo adeega bulshada, iyagoo markaa xitaa aan ahayn xubno baarlamaan ku jira iyo deegaanka. Waa dadkayn u baahan nahay inay dalka hoggaanka u qabtaan oy go'aamada siyaasadda ka qayb galaan. Walaalayaal, waxa weeye annagu waxaanu ka shaqaynay haddaan reer nahay UCID, markaanu ogaanay dhibaatada dalkeena ay noqotay aqoon darro iyo hoggaan xumo qayb kasta taagan, waxaan xoogga saarnay inaanu marka u horeyna aanu dalka ka dhigno dal la wada leeyahay oo aanu siino jaanis ay isku sharaxaan bulshada reer Somaliland, annagoon u eegin reer badan iyo reer yarba aanu eegine, qof kastaba siino ilaa Laasqoray ilaa Looyacaddo. Dadka reer Somaliland waxaanu ka dhignay dal la wada leeyahay oo baarlamaanka soo baxaya iyo deegaanku aanu reerna qadayn, reer kastaba la siiyey jaaniskiisii baanu ka siinay. Taas waxay noo suurto gelisay inaanu dhalinyartana aanu xoogga saarno, oo maanta dhalinyarta aanu sharaxnay waxa weeye amba waa 40 iyo dheeraad, markii 40-kii gelaya, amba waxa weeye 30-ka aakhirkiis bay taagan yihiin. Waa dhalinyartii. Waxaanu ka qayb gelinay saas kale haweenkii, waxaanu ka qayb gelinay dadkii la haybsooci jiray ee gabooyaha, ayaanu iyagana gobol kastaba ka sharaxnay inay ka qayb galaan deegaanka iyo baarlamaankaba. Waxaanu hadda ku tala jirnaa, walaalayaal, inaanu wasiirada mustaqbalka aanu haddaan u cidnay soo baxnayo aanu doonay inay dalka hogaameeyaan, inay dhalinyaro technocrat ah oo ahayn niman qabiil qabiil ka wakiilehe, dad ka wakiila ummadda oo ummadda wax shaqada loogu dhiibay garanaya inaanu magacowno. Waxaa ka kooda arkaysaan inantaanu ka dhignay arrimaha dibadda, Hibaaq, oo imka af Soomaaliya si fiican u baratay. Waxa weeye dad caynkaasa ayaanu u dhiibinaay oo aqoon ku dooranaynaay. Reer hebel sidii tabeelyaha ka muuqda, reer hebel ee midaan waxba garanayn xafiis u dhiib, wasaarada u dhiib, ha iska yuururo, taa waa joojina insha Allahu tacaala. Dad aqoon leh oo xilkas leh oo qabiil ka soconay qaranka u adeega ayaanu keenaynaa, oo aqoonta meesha wasaaraddu garan ee loo magacaabay aqoonteedii leh, aqoonteedii leh. Imaka waxaad arkaysaa wasaaraddii dowladdii Siilaanyo, wasiirka ugu wasaarad fiicnaa wuxuu noqday wasiirkii macdanta, Xuseen Gurey buu noqday. Imanka wasaaradda haddaad tagtid macdanta iyo biyaha, dhalinyaro wada geology ah oo wax soo barta, wada master ah ayaa ka shaqaynaya, leanna wuxuu ahaa isagaa geology ahaa, wasaaraddii baa loo dhiibay oo garaya cilmigeedii. Laakiin marka mid ka soo qabatay reer keenay oo tahay, maxaad la cabanaysaa? Wasiir baan idin siiyey. Dee wasiirka reer lama siin, ummaddaa la siiyey. Wasiir ummadda wax u qaban karaya oo caaqil ahayn waa inaad keento. Cuqaasha waa tan noo joogtaaye, wasiirkana ma caaqil waan ka dhigna? Walaalaya, wasiirku waa wasiir qaran, waa inuu aqoon yeeshaa.
Waa inuu policy samayn karaa, waa inuu istaraatiiji samayn karaa, waa inuu dadka hagi karaa, waa inuu qabiil ka xor noqdaaba weeye qofka aqoonka yaraa weeye. Waxaan samayn doonaa dowlad aqoon ku dhisan, wasiire aqoon garanayaan samayn doonaa walaalayaal, oo dadka aan qabiil ku xidhanay CV-giisa ku kala dooranaya, ama walaalahaada ama qofka aqoontiisa markuu wax qoranayo. Maanta dadka inay aqoonta lahaa, dhalinyarada inay dibadda ka soo baratay, gidi Xamar bay tegeen, hay-adaha Xamar ba u shaqeeyaan, Xalanay wada joogaan. Waa dadkaynu u baahan nahay. Laakiin Somaliland hadda uma waxay u egtay inaan cilmi u baahnayn, inay u baahan tahay reer, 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 reer. Reernama meel buu ina gaarsiinaya. Reer iyo qabaa'il la isku lisaa waxaa dumisay Yaman. Waddanka Yaman la yidhaahaa waa waddankii Carabta ugu daada weynaa wey. Maanta maxaa dumiyey? Waxaa dumiyey siyaasaddaa maantaan ku soconno ee kolbaa reerna soo dhawayso, reerna fogee ku shaqaysa, taasaa dumisay. Waa baabi'ina qabiilka insha Allahu tacaala. Ma jirayso. Waxaa halka inoo dhigay waa gudi reereed, gudi qabiil, gudi reereed. Taas waa waynu institutionalize garayna qabiilkii baynu institution ka dhigina. Ma jiris insha Allahu tacaala. Dalkan qaran baanu ka samaynaynaa insha Allahu tacaala, ku socda cadaaladda iyo shareecada Ilaahay, kitaabka Ilaahay. Allahu akbar. Kaasaan ku shaqaynaa insha Allahu tacaala, kaasaan ku shaqayna. Waa ka baxaynaa qabyaaladda, waa ka baxaynaa qabyaaladan gudaheena weliba oo keli ah een is-ixtiraamayn, een sharci ku kala soconayn, oo isku dul qaadanayn. Waa baabinna insha Allahu tacaala, waa baabinayna. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan biyo dawladdu la wareegto, wakaalada biyaha la wareegto, caafimaadka la wareegto, laydhka la wareegto, waxbarashada intaba dawladdana kusoo celiya gacanteeda insha Allahu tacaala, gacanteeda kusoo celiya. Absolute dal baynu dhisinaa ku socda aqoon, sharci ku socdaan sameyna insha Allahu tacaala. Taasaa inoo badan haddaynu nahay. Soo saara baarlamaankani waa baarlamaanka dhidibada u taagaya dowlad cusub oo model state insha Allahu tacaala. Kaasaan ka shaqeyna walaalahay, kaasaan ka shaqeyna, taasaa inoo badana. Oqaasha waa mahadsantihin.